Bandhig faneed Kiin Jaamac ay ku qabsanaysay magaalada Hargeysa oo ahaa bandhig faneedkeedii labaad ayaa waxaa dhacay inay bandhig faneed ku qabatay hoteelka Jumeirah, taas oo masaajid u dhow yahay, masaajidkiina uu ku daaray quraan iyo eedaan. Dad badan oo u dhowaa iyo dad ka soo qayb galay bandhiga faneedkaas ayaa qaar ka midii waxa ay ku beertay argagax. Balse bandhig faneedkaasi miyuu sii socday mise wuu hirgalay? Maxaa ka jira in askar ciidana loo sameeyey oo ilaalo ah Kiin Jaamac? Bal arrimahaas oo dhammaystiran waxaad ku daawan doontaan muuqaalka ku xiga.
ورحمة ربك خير مما.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilaantiinba akhyaarta qaaliga meegtunka dacliisa aad ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan ama aad naga fiirsanaysaan waa kanaalkeenii Halabuur Cawil Bile, waana walaalkiin waa idileh. Soo dhawaada dadkii laga beeray. Waa hagaag. Horta marka koowaad barta waxaan hambalyo mug iyo miisaan leh aan u dirayaa walaaladeen reer Jigjiga oo runtii madaxweynahoodii hore Mustafa Cagjar mar labaad dib usoo noqday mudane, doorashadiina uu mar labaad dib ugu guuleystay, isla isagii madaxweyne haddana dib ugu noqday. Dareenka shacabka iyo bulshada iyo heesihii fanaaniintu ay u qaadeen qaar ka mid a inaan dila wadaago. Sidoo kale Kiin Jaamac oo Jigjiga aaday oo hees macnaha inaba aan caadi ahayn ku tuurtay madaxweynaha Jigjiga ay ku caleema saartayba, heestaas oo waxyaaba badan ka hadlaysa in kamid ah tusi doono, iyo showga Kiin Jaamac ee mar labaad ka dhici doona magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka runtii loo yaqaano Jumeirah, qiimaha lagu gelayaana uu yahay $30. Kaana horta waa idiga dabageenaya heesta ay Jigjiga kusoo qaaday ee madaxweynaha u qaaday weliba Mustafa Cagjar. Waa loo wada baahan yahay Mustafa Cagjar. Kun baanu qaybsamayn oo 100 nin baanu noqonayn, dalkao dhan baa u baahan, ummadda Soomaalida o dhan baa u baahan. Waa nin dhalinyaraa, aqli, garasho, aqoon, dadnimo, ilbaxnimo, dad isku wadid, macnaha naxariis iyo lexjeclo intaba dadkiisa iyo dadka ummadda Soomaaliyeed ba u haya. Taana cidi iskuma hayso. Waa hagaag, cid kastaa u baahan. Dad badan waa dhaami lahaa oo maanta boosaskooda haddii dee lagu bedeli karayo oo ku bedelan lahay, balse suuragal baanay noqonayn. Sababta saa u leeyahin waxa weeye waa nin runtii dhalinyaro ah, haddana se ka magaranaysa hogaamin iyo magaranaysa saameyn badan madaxweyneyaal fara badan oo aan barta kusoo koobi karin, dadkiisana hantay. Dee waa siday tahaye, aynu hore ugu soconno. Aad baan u hambalyeynayaa heesta ay u qaaday Kiin Jaamac. Ayaan jeclaan lahaa inaad bal in yaroo kamid a aad ila dhegeysataan, bal ila dhegeysta.
Oo camal samaaniyo cisiyo karaamiyo dadku canayo nabad ku caawaysimayaan, ku caawaysimahayaan. Oo camal samaaniyo cisiyo karaamiyo dadku canayo nabad ku caawaysimayaan, ku caawaysimahayaan.
Waa hagaag, dadku caano iyo nabad ku caweysimayaan, macnaha dadku caano iyo nabad ay ku fafadhiyaan. Macnaha nabad buu dhaliyey, horo socod buu dhaliyey, dib inaan loo noqonin hore loo socduu dhaliyey. Macnaha taasi waxay sheegaysaa in uu qayb weyn ka qaatay xaaladda ammaan ee maxay ahday ee Jigjiga dhammaan inta ay maamusho oo dhan. Caasimadana Jigjiga la yidhahdaa, dee waad garanaysaa. Sidoo kale deegaankana dee waxaa la yidhahdaa Jigjiga. Marka aad baan u bogaadinayaa, aad baan ugu farxay xaqiiqatan, uguna faraxsanahay in dee magaranaysaa qof aan qof lama helaan ah oo Soomaalina laga helaa ay aada u yar tahay bay reer Jigjiga heleen, weliba nasiib wanaagna uu noqday madaxoodii ugu sarreeyey. Way dhici kartaa in la ismucaarado, laakiin meel walba mucaaradda way ka jirtaa, laakiin mucaaradii foolxumad ahayd yaan laysku samayn. Ha la ismucaarido. Haddaan mucaaradi aanay jirayn, ninka madaxweynaha ina waxba qaban maayo. Haddaanu mucaarid jirin, haddaanu madaxweyne jirinna, dalku hore u socon maayo. Marka madaxweynena waa loo baahan yahay, mucaaridna waa loo baahan yahay, si ay meesha shaqa uga dhalato, farta loogu taago qabo qabo. Mucaaridku waa dhiirigeliyaha iyo kabaynta iyo babinta iyo hoga tusaalaynta muxaafidka markaa talada ahay. Marka si kastoo ay haataba, bal waxaan doonaya heesta inaan kusii soconno. Heesta in iga yaabisay baa jirta oo macnaha Go' la saarayba ee fanaanada sidii u heesaysay. Bal qaybtaasi maxay tahay? Innaga laftigeenuna dawanaan go' saarnaa, billah caleyk. Bal heesta qaybtaana ila dhegeysta, waa tane.
Cimrigii haraage madaxweyne culuso, cilmiyo aqoonla, culimada tuftalahiyo cuqaashiyo waxgaradkuba cimamada hashalka ku caleema sahare. Cimrigii haraage madaxweyne culuso, cilmiyo aqoonla, culimada tuftalahiyo cuqaashiyo waxgaradkuba cimamada hashalka ku caleema sahare.
Wey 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 wey, cuqaasha iyo waxgaradkuna iyo culimadiiba ku cumaamad tuureen. Hig macnaa cumaamad bay saareen. Markay sidaa halka heesta marinaysay waa la soo cararay, cumaamad baa la saaray. Gebigeedu way cumaamadantayba, maasha Allah. Ayadii baa cumaamadda ku tuura leeyay oo cumaamad lagu daday. Hees runtii markii ay masraxa ka qaaday, shacabkii iyo bulshadii meesha joogay ama kasoo qayb galay bandhigaas runtii iyaguna ay fadhiga ka kaceen oy dhinacooda babiyeen, oy ku cumaamad tuureen. Kii Jaamac lajanad weeye, cod macaan runtii, heesaheeduna aanay hees ka dhicin, heesaheeduna ay u badan yihiin macnaha karbaash, ragga mararka qaar yaro karbaashto babisa. Waan ku wadanaa annaga, way jiraan rag magarasa wax karbaasha. Marka dumarka inta wax karbaashana waan wadanaynaa, inkastoo beryahan ragga in aad naloo karbaasha ay ku macaan tahay oonu leenahay karbaashka nagu badiya, macnaha beryahan way naga jiiftahay, aanu kor usoo qaadnay. Cumaamadda laftigeedana waxaanu dhakada ka saaraya isla Kiin Jaamac, maadaama heesta ay ku cumaamaday. Sidoo kale abwaanka heesta curiyey, macnaha fanaanku fanaan muu noqdeen, laxana meesha kama imaadeen, musigna kama imaadeen haddaanu abwaan jiri lahayn. Dadkeenu badanaa marka wax qiimeynayaan waxay iska oranayaan fanaankii sanadka, fanaankii sanadka maayo, fanaankaa sanadka muxuu sanad ku noqday? Heesta somaa heestiya sameeyey. Waa in abwaankiina de wax la siiyaa. Waa in fanaankii sanadka heesta uu ku mutay fanaanka sanadka waa in la sheega oo leedahay heestaas ayuu ku noqday fanaankii sanadka. Iminka ciyaartooyada marka kubad la bixinayo waxaa la leedahay waxaas ayuu ku mutaystay inuu noqdo ciyaartooygii sanadka. Marka fanaankan marka la leeyahay fanaankii sanad ku noqdo, koob iyo wax la guddoonsiiyo, waa in la sheegaa heesta lagu guddoonsiiyey inuu noqday fanaankii sanadka markii ay heesta nooca iyo noocaas soo qaaday. Waa in abwaankiina isagana de cumaamada lagu tuura, la yidhahdaa heestaasi aawadaaba ma jirteen. Marka abwaaninta xaqooda ha la siiyo baan oran lahaa. Abwaanka heesta curiyana aad baa u bogaadinaya, muusiga iyo lacanka iyo kamarada quruxda badanana dee runtii aad baa u bogaadinaya. Maahir baa muuqaalka soo geliyey. Waxaa leeyahay keep going, bro. Magaalada Jigjiga magaalo runtii aada u degan, magaalo runtii xadaarada, waa magaalo runtii jawi degan, qurux badan, dhisan runtii. Dee waxaan ku yidhi maasha Allah ah, dad qalbi wanaagsan oo runtii raxmad badan oo soo dhaweyn badan ay Jigjiga ay ku nool yihiin. Reer Jigjiga aad baa idiin jecelahay, guulaysta idin leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogta waa gob ee waayaha gabay, macnaha gobbeenna waayahayna gabay. Runta hadday ka hadalno, ma jirto meel ummadda Soomaaliyeed ay dad xun yihiin oon odhan kara maanta halkaasaa liidataa. Gob baynu nahay wallaahi, waayahayna gabay. Waayuhuna wayna sii dayn doonaa, ama anuu sii dayn ama hadduu ina sii dayn, hadduu anigana sii dayn waayo, haddana ina sii dayn waayana, jiilkaynu dhabarka kusidnuu sii dayn doonaa waayu, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Cumaamadda igu soo tuura. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.
Afkaygu qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaaga weeye. Hoosaasa qiyaastaada weeye.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.